Xasan Nuur oo horey usoo noqday kansalaha Dhamajaaley ayaa waxa uu ka hadlay mooshin xilka qaadis ah oo la filayo gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac in laga geeyo aqalka hoose ee ismaamulka Gaarisa. Xasan Nuur waxa uu eedeyn usoo jeediyey wakiil waaxeedyada ama MCA-yada aqalka hoose ee Gaarisa, isaga oo ku eedeeyey dhowr qodob. Inkasta oo eedeymahaas annaga aynu xaqiijin karin, haddana Xasan Nuur waxa uu sheegay MCA-yadan in ay doonayaan dana shakhsi ah gabanaha inuu u fuliyo, oo ay ka mid tahay, sida uu sheegay, lacago countiga soo gaaray in qayb markaasi laga siiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay, inkasta oo uusan magacdhabin, in ay jiraan faragelin shisheeye oo aqalka hoose ee Gaarisa ku dhex jirta oo doonaya gabanaha in xilka laga qaado. Waxaan la yeelanay waraysi, waxaana uu u dhacay sida tan.
Waxaan rabaa arrimo ka jiraan inaan oga hadlo countiga, arrimo ka socdaan inaan maanta aan wixii igala quban aan kasoo jeediya ayaan meeshan u imaaday. Arrimahaas oo ah countigii oo shaqeyn la, governorkii oo shaqeyn la, dhibaato weyn oo ka jirta countiga, lugahana ugu jiraan nimanka assemblyga. Sidaa daraaddeed dowladda laba qaybood ayay ka tirsan tahay saan u arka aniga countiga. Dowladda countiga waa laanta fulinta iyo laanta mataqaanaa sharci dejinta. Laanta sharci dejinta shaqadeeda waxaa weeye la xisaabtanka inay samayso mar kasta. La xisaabtankii haddii mataqaanaa ay noqoto la xisaabtan waqti ku eg oo shaqadooda ayaga mataqaanaa ay u arkaan mataqaanaa waqti ay ku ekaato, waa dhibaato aad u weyn. Laantii fulinta waxaa looga baahan yahay mar kasta inay mataqaanaa ay kula xisaabtamaan, ay guriga uga yeeraan, wasiirayaasha ay u yeeraan, department kasta oo county ka tirsan ay u yeeraan. Laakiin mar alla markii ay shilmaadir countigaas soo galo, haddii walaaladana ay dhahaan la xisaabtan baan rabnaa, anaga arrinta ayada waxaan aragnaa arrin weyn inay tahay oo khalad ah. Sidaa daraaddeed countigan shaqooyinka looga baahnaa inay qabatay la rabay waa saddex qaybood oo meel ay yar tahay: waxbarashada hoose iyo biyaha iyo caafimaadka. Countiga annaga maxaan u aragnaa wixii laga reebay way qabatay, waxna way u dhiman yihiin. Magaalada hadda, khaasatan magaalada townka ee magaala madaxde, waa aragta Nadiif waqti soo galay iyo hadda dhexdooda waa 2 sano, waa tripka labaada uu soo galaan filaya. Waxyaalaha uu ka qabtay xagga biyaha waxweyn buu ka qabtay. 90% biyihii meesha maraan waa la arkay, lightka magaalada waa aragtay, inta meel ee maanta projecta ka socdaan oo mataqaanaa ay uu ka wada waad aragteen. Marka annaga waxaan u aragnaa walaalanada assemblyga ku jira sababta maanta ay arrimahan u sameynayaan waa laba qodob: waa dan shaksi oo ay wataan iyo faragelin kale oo kor ugu jirto, faragelin shisheeye oo kor ugu socoto.
Waa tahay, waxaad sheegtay in countiga shaqo wanaagsan uu hayo, MCA-yadana ay ka shaqeyn la-yahay ama countiga ay ka shaqeyn la-yihiin oo countiga ay lugaha iyaga ugu jiraan. Halka sida xogo hoose oo annaga kulan posta aan helnay ay inoo sheegayaan MCA-yada in ay gabanaha ku eedeynayaan, inkasta oo weli mooshinka aan aqalka Gaarisa ee hoose la horkeenin, in ay ka mid tahay waxyaabaha ay ku eedeynayaan gabanihii in la heli la-yahay, dadkoodii waxyaabihii gabanaha usoo doorteen inuu u qabto inuusan u qabanin, iyagii xogta gudbin lahaana gabanaha uusan dooneynin inuu gogol u fidiyo. Eedeymahaas iyaga ah ayaa ka mid ah eedeymaha la filayo in gabanaha ay ku eedeeyaan, sida xogo hoose ay markaasi inoo xaqiijiyeen. Taas iyada maxaa looga jawaabayaa, maadaama hadda aad leedahay gabanaha dadka ayuu u shaqeynayaa, iyagaana lugaha ugu jira?
Horta governorha wax 24 saac meel iska fadhiyo oo la helayo horta ma aha. Saa og tahay, waa nin madaxweyne ah oo countigan Gaarisa oo dhan madaxweyne ka ah, oo shacabkiisa inuu adeego loogu talagalay, oo dibadda aadahayo, oo dal gudihiisa inuu kasoo shaqeeyo loogu talagalay, oo dibadda inuu kasoo shaqeeyo loogu talagalay. Marka horta wax mar kasta gurigiis dhex fadhiyo gurigiis lagu tagayo ma aha. Laakiin aniga saan u arka, meel governor intay ku dalbadan ay dheheen adaan ku rabnaa ama la xisaabtan baan rabnaa oo uu ku diiday oo la sheegi kara horta ma jirto, ama aan maqalnay ama jirtaba ma jirto. Marka annaga waxay la tahay arrintan sababo kalaa jiraan oo mataqaana annaga aan ognahay oo governorha ay nimankan ay lugaha ugu jiraan. Sababahaas in la caddeeyo waa muhiim.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa sheegtay in MCA-yada ay doonayaan lacago, sida aad sheegtay, ayna yihiin, haddii sida hadalka loo dhigo, dad musuq maasuq caadaystay. Sidoo kale waxaa sheegtay faragelin shisheeye in ay jirto. Marka waxaa leedahay mooshinkan mid iyaga ka imaaday ma ahan oo dadka reer Gaarisa ay ugu danaynayaan, meelo kale ayuu ka socdaa. Meelahaas kalena maxay yihiin?
Horta waxaan jeclahay faragelinta kale aan sheegaya, nin kasta horta waqtigiis inuu sugo. Governorha maxaa u hartay? Muddo 3 sana u hartay. Ninkii kursigan ka hawo qabo waxaan ka codsanayaa horta waqtigii la siiyay ninkan.
Waxba yaa assemblyga yaa la adeegsanin, waxba yaa maqaayadaha Nairobi shaah yaa lagu cabin. Dowladdan horta maxaan jeclahay in waqtigeeda la siiyo. Horta faragelintaas fahamtay waa dhanka ayada. Maxaa soo haray dhanka kale? Nimankan shan shakhs inay wadaan baan kuu sheegi, dhegeyso. Markay saa usoo galeen, gafanaha wuu iskugu yeeray ninkii waa 10 milyan buu kaca kusoo qabta. Nin kasta wardkiisuu la aaday. Ninka ugu badnaabaa 2 mitir meel ay dooray gashaa aan ka weyneen iyo raankii kusoo marmariyay, wixii kale jeebka iska gashadeen. Hadday shacabkooda wax u qabanayaan, toban toban milyan baa la siiyee, bal waxay ku qabteen inaad tusaan baan rabnaa. Horta waa midda ugu horreysa. Tan labaad, maxaa jira gafanaha inuu yiri project main budget nin kastoo maxaan siin 20 milyan. Budgetka asaga ahaa Gen Z baa kala tuurtay. Kenya oo dhan ba lacag laan baa ka jirtaa, waa ogta. Haddii gafanaha uu korbu wax ka waayo, intee laga keeni? Hadda sababta maanta arrinta u taagan tahay waa faragelintaas. Midda labaad, maxaa jirtaa lacag yar oo dowladda soo gashaa jirtaa oo la raba in lagu bixiyo daawadii countiga ay lahayd lagu bixiyo, mushaarihii lagu bixiyo, projectihii dowladda ay waday ee la sameynaya ee dhismooyinkii ama jidadka lahaa ama isbitaalada lahaa ama mataqaanaaye biyo dhaamis wax kasta lahaa in lagu bixiyo la rabay. Lacagtaa yar markay maqleen iyo hadda la soo boodeen, waxaan rabnaa accountability ama la xisaabtan baan rabnaa. Marka la xisaabtankan markay shilimaad yar county soo gasho lala soo boodahayo, waa rag lasoo doortee 24 sac intay assemblygu furan yihin, sababta ay u fulin waayeen la xisaabtan hadda oo lacagta yar countiga soo gashay oo la soo boodeen, waa su-aashaan ka rabay noo sheegan annaga.
Waa tahay. Waxaa ka hadashay dhanka kale ee arrinta MCA-da, dib aan ugu soo laaban doonaa. Biyahaad ka hadashay iyo gabanaha in uu meelo fogfog gaarsiiyey. Teramkii koowaad oo devolutionka ugu horreeyey, waxyaabihii lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa Nadiif Jaamac caafimaadka iyo sidoo kale biyaha, inkastoo weli dad cabasho qabay ay jiraan. Teramkan labaad laakiinse waxaa jirtay in aan marar badan aragnay dad ka cabanayo biyo la'aan, xilli xitaa la gaaray xogayaha joogtada ah ee ama wasaaradda biyaha markaasi qaabilsan in Gaarisa uu tegey, arrintan iyada ana countiga lagala hadlay. Marka ma la isdhihi karaa waxqabadka countiga ee biyaha, gaar ahaan dhanka township oo webigii uu u dhow yahay, aad buu u liitaa?
Horta saa og tahaybo, waxqabadka gafanaha markaa kasoo bilaaba isbitaalka weyn hadda Gaarisa markaa tagto, maxaad u malaynaysaa? Guri aroos baa u malaynaysaa, gudagiisa banaanka waaga soo udgi. Nadiif Jaamac markuu ka maqnaana oo uu ku jirina suu ahaan jira waa garan. Maanta markaa isbitaalka weyn gasho waa number one, I think, Gaarisa oo dhan, I mean Kenya oo dhan ba maanta isbitaalka ugu horreeya inuu yahaan filaya, maamulkiisi iyo xagga nidaamkiisi iyo nadaafadiisi iyo daawadiisaba. Maxaa soo haray? Biyaha. Biyaha Gaaris wax horta mataqaanaa county keli ay wax ka qaban karta maaha, waa problem aad u weyn. Laakiin countiga intay soo gashay 75% 80% waa kaafagarays, saad og tahaybo. Dhaqaalaha soo galahayana dhaqaale corruption lagu sameynaya mee, waa dhaqaale sida la rabo ee countiga ugu qabanaysa xagga biyaha.
Waa tahay. MCA-yada waxaad ku eedeysay in ay musuq maasuq ku dhaqmaan, waxyaabo badan inaysan qabanin, lacaga loo dhiibay oo hore inay lunsadeen. Haatan eedeymahaas iyaga ah kulley iyaga ka jawaabi doona haddii fursad annaga aan u helno, laakiin annaga ma caddayn karno. Laakiin waxaa jirto aqlabiyadda aqalka hoose ee Gaarisa oo uu markaasi ugu horeeyo hogaamiyaha aqlabiyadda Gaarisa MCA-yadooda ee laga soo doorto Dhadhaab in ay doonayaan mooshinkan inay aqalka hor keenaan, taasna ay tahay sababta taariikhda aqalka hoose ee Gaarisa kalfadhiyadiisa loo kordhiyey ilaa 18-ka Decemberna loo gaarsiiyey. Marka mis leedahay gavanaha oo eedeymo ay u joodinayaan MCA-yadan, majoritydana ay markaasi taageersan yihiin in mooshinkan la horgeeyo aqalka, inuu ka badbaadi doono?
Horta extensionka la sameeyey inay guriga ilaa taarikh 18 uu shaqadiisa ay socoto kuma xirna horta mooshinka gafanaha. Gurigaas waa gurigii shacabka lagu adeegayo. Moshimo badan baa iska jiraan oo wax lagu qabtay loo rabo countiga. Kuma xirna horta gafanaha mataqaanaa yaa loo kordhiyey daraadiisa oo in motion laga keeno horta ma dhihi kara aniga. Laakiin arrinta hadda ay wadaan ay leeyihiin gafanaha ka soo qaad inayba tahayba, aniga maxaan u arkaa inaysa soconaynin, mana soconaysa. Inta quman ee wax fahansan ee mas-uuliyiinta ee saa ogtay hadda saddex qoys baa magaalada sheegataa Garis. Saddexda qoys qoys ka mid way ka baxeenba, because maxay arkeen waxaan la wada inay wax khaldan u yihi. Way ku mahadsan yihiin, waa labay qoyska asigaan hadda magaciisa ma sheegahay, wuu ku mahadsan yahay. Labadan kalena interview ee wax fahmayso way ka tanaasuli doonaan. Laakiin wixii soo haray waa laba qodob: nin faragelin ku dhex jira oo kor laga soo amrayo, lagala soo hadlayo, Iyo nin hunguri hayoo raba mataqaana halahan yar hadda countiga soo gashay ee dadweynaha loogu qabto la raba inay wax laga sii rabo. Marka anay ila tahay sidaasna mas-uulnimo ma aha.